Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho kala hadlay horumarinta wax soo saarka kalluumeysiga. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa howlgal qorsheysan ku fashaliyey dhagar khawaarijta ku dooneysay inay shacabka ku dhibaateeyaan. Wararka dibaddan waxaad ku daawo doontaan: Xuutiyiinta ayaa weeraray magaalada Muqa ee Yemen. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee sanada 2026-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaas ka dhameystiran kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha Soomaaliya.
Oo culays weyn ka jiro waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Doolar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa doolar ka baxaya dhaqaalaha dalkeena. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saarano, isla doolarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo qabsana, waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno ee aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan.
Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho ayaa ka wada hadlay horumarinta wax soo saarka kalluumeysiga. Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wax soo saarka kalluumeysiga iyo in taageero xoog leh la siiyo kalluumeysatada Soomaaliyeed si ay u xoogsato ka faa'iideysiga kheyraadka ku jira baddeena. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo markii uu kulanku dhammaaday la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey waxyaabihii uu kala hadlay safiirka Talyaaniga.
Kulankan wuxuu ahaa uu ku saabsanaa ama ka mid ahaa kulamada joogtada ah ee diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka dalka joogta aan la qaadano, gaar ahaan marka laga hadlayo horumarinta iyo wax soo saarka kalluumeysiga dhaqaalaha buluuga dalka. Runtii safiirka dowladda Talyaaniga oo aan in si wax badan wadaagno oo saaxiibtinimo xoog lanaga dhexeyso, waxaanu ka wada shaqeynaa mashaariic cusub oo dhowr ah oo rajeynayna insha Allah in kor loogu qaado joogteynta iyo horumarinta iyo kor u qaadista wax soo saarka kalluumeysiga dalka. Saad ogsoon tihiin, waxaanu hore wada sameynay annagoo oo FAO marayna mashruuc programkii ahaa master plankii 10-ka sano ah oo hay'ad Talyaani ay nala waday. Haddana waxaan isla wadnaa mashaariic kaleeto oo pilot project ah waan ugu talagalnay bulshada nugul ee xeebaha degan inay ku bartaan kalluunka iyo sidii ay uga faa'iideysan lahayn dhaqaale ahaan.
Waxaan maanta ku faraxsan inaan
Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warka uu siiyey warbaahinta qaranka waxa uu ku sheegay in uu kordhay kalluunka Soomaaliya u iibgeyso suuqyada caalamka, taasna ay tahay tillaabo weyn oo lagu farxo.
Kalluunka dhoofa Soomaaliya oo 2,025,000 oo metric ton sanadkii lagu qiyaasi jiray inuu hadda marayo 259,000 oo metric ton wax ka badan, taas oo runtii caddaynaysa in ganacsatada iyo dadka Soomaliya usoo jeesteen inay ka faa'iideystaan kor u qaadista dhoofka iyo horumarinta kalluunka dalka, ayagoo raacaya tilmaamaha iyo guidancega wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluuga ay bixisay, iyagoo maaragtay tixgelinaya horumarka guud ee dalka ee ka socdo iyo joogteynta barnaamijka horumarinta National Transformation Planka ama barnaamijka horumarinta dalka ee lagu horumarinayo wax soo saarkiisa iyo maxay ahayto karaankiisa guud ahaan dalka dhan, oo isbedel qorshaha isbeddelka qaranka oo aan leeyahay runtii wuxuu ahaa qorsho xilligiisa yimid loo baahnaa, xukuumaddana wakti badan iyo caqli badan iyo xoog badan iyo dhaqaalo badan oo ka galay, laakiin aan dhihi karo runtii waa qorshayaasha lagu faani karo ee dhexalgalka ah ee dowladda Soomaaliya ay hirgelisay. Mashruuca kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga dalka wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu xooga badan oo aan filayna insha Allah in hadda wixii ka dambeeya miro dhalkiisa dadka Soomaaliyeed ay taagan yihiin.
Madaxda wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ayaa sare u qaaday horumarinta wax soo saarka kalluumeysiga iyo gacansiinta kalluumeysatada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa howlgal qorsheysan ku fashiliyay dhagar khawaarijta ku dooneysa inay ku dhibaateeyaan shacabka. Wariyaheena Awees Muumin ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ma dagaalaman hadda, ma nool dagaalan sharciyad hadda intaan kor tagno dhacdhacdhac ku siinan ma hayno. Marka maadaama mar ay nool yihiin oy dhaawac ay garaafa qaban in dowladda lagu wareejiyo.
Goob fagaar ah oo ku taalla magaalada Marka ayaa lagu soo bandhigay afar dhagarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo laba ka mid ah ay meed yihiin, halka labada kalena la qabtay iyagoo nool. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hub iyo miinooyin laga soo furtay kadib howlgal qorsheysan oo ku saleysan xog sirdoon oo ay heleen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Marka. Howlgalka ayaa lagu fashiliyey qorshayaal qaraxyo ah oo lagu beegsan lahaa shacabka ku nool magaalada Marka iyo deegaanada ku xiran. Howlgalka oo ka dhacay inta u dhexeysa Kabtarnaas iyo Janaale, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Kibili, ayaa lagu soo afjaray kooxdan oo isu diyaarinaysay fulinta falal argagixiso. Ciidamada NISA ayaa goobta kusoo qabtay 8 miino iyo bistoolad la sheegay in kooxdaasi ay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah shacabka. Dhammaan dhagarqabayaasha lasoo bandhigay ayaa geystay falal ka baxsan bini'aadinimada. Howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha NISA ee magaalada Marka, Gaashaanle Maxamed Sheekh, halka taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Aadan Cusmaan Xasan, uu sheegay in ciidamada amniga ay sii xoojin doonaan howlgallada lagu baxsanayo khawaariijta, iyagoo shacabka ugu baaqay in laamaha amniga ay la wadaagaan xog kasta oo ka qayb qaadan karta sugidda amniga iyo fashilinta dhagarta cadowga.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan. Waa arkaysiin umalaynaa, labana meed waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo 8 bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka hal mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadne, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba qaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynaysa, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa.
Anaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha u soo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran, waana taaganaa liajli waxaana faa'iid badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yar anoo faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaana noo filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 lisoo siisan, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadna yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamaya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaarigan gaaray aniga. Tabaarig ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hata ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadaa nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa waa fasax yahay yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed raar iskaliis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakata si uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhawaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan La Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga raba ciidanka waayo. Nimankan meelahay falal ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan horey ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay. Gabadha meeshaa masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray, ninkii u dhiga waaye, ninkii usoo dhiibana waa kan Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaaneen masaakiinta ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariijta asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga aan saraakiisha marka qabataan ka mid tahay rag ciidanka mid la socday, ragaa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay, adoo staff u baahan, cidna u baahan oo kaligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa, waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagula tuuraya. Xalin waxaa la yidhaha staff uma baanad, kaligaa bixi karta. Amnigaa keena, waa laga shaqeeyey. Maxaa loo baahan yahay marka inta yarku aa hartay inaan nadiifino khawaariijta. Khawaariijta tabar ma laha inay ku qayaanto miina dhigta iyo mahane awood maanta ay u soo bareerto oo marka ku soo qabto ama maxaan ku dhahay Janaal ay ku qabsato ama Mawaarig ay ku qabsato ama meelka ay ku qabsato ma leh, laakiin waa qayaano miino iyo bambo. Maxaa loo baahan yahay marka qayaanadaas?
Maamulka iyo bulshada degmada Xudur ayaa yeeshay kulan lagu xoojinayo mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanadaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan Xudur inooga soo diray.
Bulshada iyo maamulka degmada Xudur ayaa kulan wadatashi isugu yimid, kaas oo looga hadlay baahiyaha mudnaanta koowaad leh iyo mashaariicda halka waara ee wax ka qaban kara baahiyaha deegaanka. Kulanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Waxaa si guud looga dooday baahiyaha kala duwan ee degmada iyo sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo kulanka ahaa mid tala wadaag ah oo looga gon lahaa in la helo aragti midaysan oo ku saabsan baahiyaha degmada si loogu daro buuga baahiyaha degmada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in muhiimad gaar ay leedahay in la gaaro go'aan loo dhan yahay, kaas oo ka turjumaya baahiyaha iyo mudnaanta dhabta ah ee bulshada degmada Xudur leedahay.
Geeka bulshadaan isku weerni barnaamijyadii oo waybaa ku hadalnay sidii deegaamadan baahayaha ku jara in fahmo fadi iyo bulshadan ka weerni. Runtii iyada bulsho badan ku qeyb galay, sida haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii, Aqoon-yahanadii dhammaantiyo maamul gobol iyo degme dhammaantii way liila fahmaya inay baahiyooyinka deegaanka jira in liila fahmaya liila gorodi. Insha Allahu arrintiyahayti wayba fadaan haddii Ilaahay raha gudbii doona dowladdan ha geysii doona, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha geysii doona. Eedeedaan maasantiin insha Allah wayba suubii doonne barnaamijyadii baahiyooyinka jira iyo la hadla gorday maamulka iyo bulshadii dhammaantood la gordeen yaa gudbii doona.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan ciyaareed lagu taageerayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdi Siyaad Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Balanbale inooga soo.
Halkan oo ah garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ay galabtay ka qabsoomay kulan ciyaareed saaxiibtinimo. Ciyaartaasi oo u dhexaysay degmooyinka Gurceel iyo Balanbale. Socdaal ballaaran oo maanta gelinka hore ay ku soo gaareen ciyaartoyda xulka degmada Gurceel ayaa u suurta gashay in halkan ku dheelaan ciyaar saaxiibtinimo. Kulan ciyaareedkan ayaa ujeedadiisa ahayd xoojinta iyo kamirdhinta nabaddii dhawaan ka coratay deegaanka, taasi oo garweed u ahaa taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha qaybta NISA Galmudug Korneel Xuseen Faarax Cilmi Dubad. Kulan ciyaareedkan oo ku dhacay jawi degan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Balanbale, saraakiisha laamaha amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Balanbale. Ugu horreyntii guddoomiyaha Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo labada guddoomiye ee isboortiska Balanbale iyo Gurceel iyo sidoo kale qaybihii kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay ciyaartan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey kulan ciyaareedkii galabtay ka qabsoomay stadium Balanbale, taasi oo lagu xoojinayey nabaddii dhawaan ka cortay deegaanka.
Halkan marka waxaa ka socota ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo labada tiimba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qiimo badan. Guusheedii iyo gabagabadeediina waa noo dhiman tahay. 45-ka daqiiqo ugu horreeyey ayaa ciyaarta maaragtay na dhaaftay. 45-ka daqiiqo ugu dambeeyeyna waa sugaynaa haddii Alla idmo. Guud ahaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo hawshaan ka qayb qaadatay, direct iyo indirect ba uga qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin ciidamada nabadgelyada, mas-uuliyiinta maamulada, shacabka degmada Gurceel iyo shacabka degmada Balambal. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.
Galabta waxaan joognaa stadiumka ee Balanbale ee kubadda cagta. Waxaan meeshaan kulan isdhexgal bulsho ugu sameynayna Balanbal iyo Gurceel, nabadeyntii waayahan soo socotay oo dadka la dhex dhigay. Sidoo kale waxaan safar nabada uga soo baxnay degmada Gurceel, annagoo nabad qabo, annagoo nabadna aan imaanay, annagoo waxna aan la waardiinayno, waxna na la fiirinayna aan meeshaan imaanay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Nabaddaas Alla ka soka waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha sirdoonka qaranka, Talimaad Maxamed Salaad. Taliye, waa ku mahadsan tahay nabadeyntii oo hirgeshay. Qaybteenna dhallinyarada waa ka qayb qaadanay, ka dhallinyar ahaanteenna qaybteenna waa ka qayb qaadanay. Aan aadaa ugu mahad celinaynaa. Nabadda hana wada deeqdo dhammaanteennaba. Waxaa waaye aad iyo aadaa ugu faraxsanaa galabta inaan joogo stadiumka degmada Balambal. Wax badanna waan ku riyoonaya inaan Balambal imaado. Aad iyo aadaa u mahadsantihi.
Kulankan isdhexgalka nabadda ah ee wada dheelayaan degmada Balanbale iyo degmada Guriceel runtii wax weyn buu nooga dhigan yahay. Waxaa sharaf noo ah inaan maaragtay ku soo dhoweyno dhalinyaro ka socota Guriceel iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo haweenkeedaba kulan ka mida kulamada isdhexgalka degmada Balanbale. Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaa taageeraha iyo bulshada quruxda badan reer Balanbale, soo dhoweynta quruxda badan ay u sameeyeen martida sharafta leh ee ka imaatay Guriceel. Runtii waxaan rajaynayaa kulammadu inay intaa ka sii badan doonaan oo mar labaad iyo mar saddexaadba ay dhallinyaradu maaragtay ka shaqayn doonaan isdhexgalka, maadaama barnaamij nabadeed oo deegaanka laga qabtay muddo badanna maaragtay la naawilahayey, fursadna aan u helnay in dadkii walaalaha ahaa ee dhiigga daadinayey ay nabad ku walaaloobaan, inaan annaga doorkanagii ka dhallinyar ahaan aan ka qaadanno maradaan maaragtay guntiga ugu xidhannay.
Nabaddan quruxda badan iyo isdhexgalkan bulshada iyo in aan maanta Balanbal nimaadno, ninkii ka shaqeeyey Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyahan isagana sidoo kale aan ka dhicin, taliye Dibad, saraakiisha Nabad sugidda, dhammaan laamaha amniga oo u taagan semberi nabadda inay ilaaliyaan. Waxaan ku faraxsanaha maanta inaan imaado Balanbal, inaan imaado waddan muddo badan isugu kaana dambeeyday, dad aan muddo badan aanan is arag, aad iyo aad aan iskugu baahnayn. Maanta markuu qofba qofka kale ku dhegay oo ilmeeyey oo maxaa tirahdaaye si oo u qiirooday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa nimankii ka shaqeeyey nabaddaas oo u horreeya taliyaha nabad sugidda. Waxaan ku leeyahay Mahad Maxamed Salaadow, waxaad ka shaqaysa nabad, waxaad maxaa tirahdaaye hoggaanka u haydaa nabad, adiga iyo dhammaan intii kaala shaqaydaba aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibadeena reer Guriceel ee degmada martida ku ah. Waxaan leenahay degmadiina ku soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, dadkiina ku soo dhowaada aan leeyahay marka koowaad. Mar labaad waxaan rabaa farriintayda inaan uga faa'iidaysto saraakiisha amnigan maanta isdhexgalka ah ee qaybaha kala duwan ee bulshada reer Balanballe iyo reer Guriceel. Amniga quruxda badan ee galabta reer Balanballe iyo reer Guriceel ay iskugu imaadeen ka shaqeeyey oo ugu horreeya taliyaha nabad sugidda taliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha qaybta Galmudug Dubad iyo saraakiisha kale ee ka hooseysa ee harka iyo mataqaanaa kuleylka iyo dhaxanta u jiifa say dadkan amni u ahaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha kaga hooseysa sida taliyaha nabad sugidda Galmudug Xuseen Faarax Cilmi Dubad iyo dhammaan saraakiisha kale aad bay u mahadsan yihiin sida ay nabadda u adkeeyeen, sida ay reer guraagii u dhex galeen, sida ay bulshadii u soo dhoweeyeen, sida ay dadkii u walaaleeyeen. Waa kaga mahad celinaynaa. Mar kale dhalinyarada reer Gurceel waxaan leenahay, anoo afka dhalinyarada Balanballe ku hadlahaya, ku soo dhowaada degmadii Soomaalida Soomaaliya ugu qadiimsanayd, degmadii difaaca dalka la magac baxday, degmo taariikhi ah, degmo Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, degmo Soomaaliya laga difaacay.
Nabaddan maanta lagu naaloonahayo waxaa ka dambeeyey taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, noocyada kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waqti dheer ka bacdi Balanballe galabta waxaa ku ciyaarahaya Balanballe iyo Gurceel si nabada, waana ciyaar loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo nabadda si loogu soo jiido. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ka soo jeeda labada deegaan inay nabadda ka qayb qaataan, la dhammaystiro.
Waxaan rajaynaynaa uga mahad celinaynaa taliska oo Mahad ugu horeeyo, ku xigo maxaa la yidhahdaa taliya qaybka maxaa la yidhahdaa Dubad iyo saraakiisha ka hooseeyado maxaa la yidhahdaa qayb nala socotay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan 60 kilomitr oo awl in ciidan lagu mara aan siga lagu mari jirin ah maanta bilaa ciidan aan soo marnay. Hadda waxna waardiyeyna male, waxaa waye degmada Balabalaan joognaa.
Daawadayaal, warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka in kaga hayna dibadda. Xuutiyiinta ayaa weeraray magaalada Muqa ee Yemen. Ciidamada taageerada ka helaya dowladda Yemen ayaa sheegay inay dagaalyahanada Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen magaalada dekedda ah ee Muqa. Bayaan lagu daawacay bogga ciidamada Yemen ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay gantaalo balaastig ah ku rideen magaaladaasi oo ku taala xeebta Badda Cas. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in weerarada lagu bartilmaameystay goobo iyo xarumo dhowr ah oo ku yaala dekedda leh ee Muqa. Daawadayaal, warkii habeen aa si toos ah ugu daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciisan, halkaas iyo nooga dhan yahay. Nabadgelyo.